Mashaariic haddaynu helana maamul baynu nahay, haddaynaan helina waa dhaho wallahaya baroor baa la qabsanayaa, waa la ba'ay, waa la hogey, maamul ma nihin, dowlad ma haysanaa la odhanaya.
Waa Firdhiye oo ka shakiyey inuu maamul yahay iyo inuusan maamul ahayn, oo si badheedha oo toosa ugu dhaaranaya, "Wallaahi maamul baanu nahay." Sidoo kalena hanjabaado ayaa uu Somaliland uu hawada u soo mariyey.
3 sannadood baynu lahayn, cidda duulaan kuma hayn. Soo caynkaa mahan, Cabdirasaaqow? Cidda nagu duulaankaa duulaan baanu ku nahay caawa laga bilaabo. Nidaamka goosatada ee Hargeysa jooga, haddii intii hore ay kuwaan toobi waayeen, waxaa naga go'an inaannu dersi labaad iyo cashar labaad aynu u dhigno oo aynu u sheegno inay hore ugu hungoobeen, maantana ku hungoobayaan dhibaatada haddii Ilahay ka dhiga ay wadaan. Dadka naga tegey ee u galayna waxaan leeyahay maxaabiista ku darsada haddii Ilaahay ka dhigo.
Muuqaalkan like saar, siina share gareys. Taladana Firdhiye waa hadalla uu ku quudinayo shacabka Laascaanood ku nool ee ka niyad jabay isla siyaasiyiinta midhmidhka ugu soo fakanaya dhankaasi iyo Hargeysa, iyo sidoo kale ciidamada midhmidhka iskugu soo dhiibaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba marar badan ayaanu maqalnay maxaabiista laga hayo Jamhuuriyadda Somaliland inay tiraba ay kor u dhaafayaan 400 ilaa 300 ay kor u dhaafayaan amba ay u dhexeeyaan 300 iyo 400. Balse Firdhiye ayaa afkiisa hore uga caddeeyey maxaabiista Somaliland laga hayaa inay yihiin 218.
218 maxbuus oo bed qaba oo aan waxba qabin. Maxaabiistana waxaa lagu hayaa xabsiga dhexe ee magaalada Lascaanood.
Haddaba labadaa 118-kaasi intee ayaa la sii daayey? Waxaa la sii daayey tira ahaan 47 oo loo sii kala daayey saddex mar. Maruu soo daayey Xasan Sheekh 25 iyo 15 ay Puntland ay soo daysay iyo toddobadii ugu dambeeyey iyagu ay soo daayeen. Marka laga jaro 218, 40-ka iyo toddobadaasi, waxaa soo hadhay waa 171. Maantana waxay hayaan waa 171-kaasi maxaabiista. Dhanka kale, Jamhuuriyadda Somaliland waxay haysaa 123 inta la xaqiijiyey. Sidoo kale maanta uu hadlay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Barkhad Batuun ayaa si cad waxa uu sheegay inaan maxaabiis la sii daayey aanay jirin, sidoo kalena aanay jiri doonin maxaabiis la sii doon doonaa ilamaa iyo amar madaxweyne uu soo baxa mooye. Haddaba dhanka kale, xogo xasaasiya oo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxaya, xogahani oo u badan xogo aan la xaqiijin oo aan ka soo bixin dhankaasi xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegaya in madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland laga helay oo laga bixiyey xog oo la siiyey isla saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku saabsan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi laajigeedna ay 100% ay uga howlgashay sidai ay uga hortegi lahayd Soomaaliya dalalka Afrika ee aqoonsiga u karkarinayay Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horreeyey dalkaasi Guinea Bissau oo isagu si toosa u sheegay inaanu aqoonsanaynin Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxaa muhiima inaanay ku sheegin inay aqoonsan yihiin Soomaaliya amba xuduudaha Soomaaliya oo lagu daray Somaliland. Dhanka kale, xogo ayaa waxa ay sheegayaan 100% ah in wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Guinea Bissau iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada dalkaasi ay ku sugnaayeen 25-kii bishani Hargeysa, 26-ka bishana la qoondeynayay in ay aqoonsadaan, balse cadaadis kaga yimid dhankaas Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamka iyadoo kaashanaysa ayaa aqoonsigaasi dib u dhacay. Xogtaasi 100% waxaa baahiyey shakhsi soo jeeda dalka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum, meel kastaa joogtiin waan islaama. Anoo ah Guuled Walab. Maanta waxaan rabay storigan oo la xiriirto dowladda Guinea Bissau oo rabtay inay aqoonsato dowladda Somaliland. Waxaa jiro journal oo kasoo baxa Somaliland, Somaliland Chronicle lahaa, news break ku sameeyey xalay saakay ahayd arrintaas. Dowladda Guinea Bissau wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada Hargeysa yimaadeen shalay, waxayna rabeen inay aqoonsadaan Somaliland. Marka sidaan wararka ka helnay Villa Soomaaliya dhexdeeda dad joogo, waxaa noola sheegay inuu Xasan Sheekh uu soo wacay dowladda Guinea, uu dhahay arrintaas dib ha loo dhigo, yaan la aqoonsan. Marka dowladda Guinea statement ay soo saartay ay dheheyso wararka soo baxay Somaliland Chronicle soo saartay ay inkirayso, ay dheheyso waxaas wax kama jiraan, laakiin statementigeeda kuma qorna inaynan aqoon in waxay dhaheen aqoonsiga weli maanan sameyn, Mana sameynayno, laakiin maysan dhihin dowladda Soomaaliya sovereigntygeedaan aqoonsannahay, Somalilandna waa dowladda Soomaaliya ka hoos timaado waaye, maysan dhihin. Marka taas waxay kutusaysaa inay weli wax sii jiraan. Teeda kale, waxaa su-aal ah, dowladda Guinea wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo wasiirka mataqaanaa madaxtooyada maxaa Hargeysa keenay? Marka taas xataa in isweydiiyo waaye, oo dowladda Soomaaliya dabcan airspacekeeda marka ma controlsho, taasna taasay kutusaysaa. Mideeda kale, waxaan waxay u dhacayaan oo cad ah in dowladda Xamar ka jirta ay waqtigeeda dhamaado, mandatekeeda dhamaado May 15. Marka dowladda Somaliland oo hadda Israa'iil aqoonsatay, waxaa dhici doonta dowlado badan inay sii aqoonsanayaan haddii aynan dowlad laga dhisin Xamar.
Dhanka kale, chairpersonka ambabase guddoomiyaha dalalka Midowda Africa oo isagu Jabuuti kasoo jeeda ayaa 100% waxa uu baaq u diray dalalka Africa ee looga shakisan yahay inay Somaliland ay iyagu aqoonsadaan, sida warqadani kaaga muuqata, oo ugu diray inay 100% ixtiraamaan midnimada dhuleed ee Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Sidoo kale, dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ay ka wadaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka ugu horeeyaan Jabuuti, Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar iyo sidoo kale Bakistan. Iyagoo oo kaashanaya ayaa 100% waxa ay dhaqdhaqaaq ka wadaan dalalka Africa, gaar ahaan Eswatini, South Africa, South Sudan, dalalkaasi oo ay uga shakisan yihiin 100% inay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay karkarinayaan. Haddaba xogahani soo baxaya oo dhami waxa ay 100% digniin cad ay u dirayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasi oo ah inaan la baahin sida ereyada sugay iyo yaan la seexan caawa, oo ayna baahin isla shakhsiyaad xukuumadda ka tirsan ambabase lagu tuhunsan yahay xukuumadda inay aad iyo aad ay ugu dhow yihiin 100%, taasi oo muujinaysa in ay xog ay dirayaan amba fariin ay dirayaan oo ah dal ayaa aqoonsanaya amba dalal ayaa aqoonsanaya, taasina ay keenayso in koolal fara badan loo diro isla kuwa lagu dhex samaystay Somaliland gudaheeda ee iyagu u shaqeeya Soomaaliya. Sidoo kalena 100% dalal fara badan oo looga shakisan yahay inay Somaliland aqoonsadaan intuu Xasan Xabaalo Fadhe oo mandatekiisii uu dhacay maanta weli halkaasi jagada uu Soomaaliya madaxweynaheeda uu sii fadhiyo, isagana uu culays fara badani uu haysto oo uu ka baqanayo maadaama mandatekiisii uu dhacay in Somaliland dal labaadi uu aqoonsado. Waxaana sirdoonada Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaaliyaba ay aad iyo aad ay ula socdaan dhaqdhaqaaqooda 100% dadyowga lagu tuunsay inay xukuumadda u dhow yihiin iyo sidoo kale dadka xukuumadda maanta talada dalka ka haya ambabase dadka iyagu u dhow 100%. Marka waxaa odhan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland waa in aad 100% looga taxadiraa ereyada sida fudud uga soo baxaya isla mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ambabase dadyow lagu tuhunsan yahay amba si toosaba loo yaqaano inay xukuumadda ay ka agdhow yihiin, in ay sheegaan in uu aqoonsi Somaliland uu soo socdo, balse ha lagu war helo un marka la aqoonsado. Taasi yaanay mar dambe dhicin oo tani cashar ha u noqoto 100% Jamhuuriyadda Somaliland ayaan odhan lahaa. Si kastay ahaato, xogahaasi la baahiyey xaqiiqadooda mar dambe ayaynu ogaan doonaa haddii ay wax ka jiraan iyo haddaanay ka jirin, haddii madaxtooyada gudaheeda xog laga helay oo laga bixiyey oo Soomaaliya saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda loo diray, sidoo kale in ay 25-kii bisha ay ku sugnaayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada dalkaasi Guinea Bissau. 100% xogahaasi sheegaya waxaynu ogaan doonaa maalmaha soo socda hadduu Alla hawene waaxidkii inagu simo. Si kastay ahaato, waa inaan muuqaalkani muuqaalka xiga.